Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, Marwe Dhuux Cali Aqli, ayaa maanta xadhigga ka jartay laba galaas oo ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay dayactir ku samaysay. Waxaana xadhigga jarkan ku wehelinayay badiba macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke Secondary School. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahisay dayactirkan lagu sameeyey labada galaas maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke, Marwe Dhuux Cali Aqli, waxaana ay tidhi:
Maanta halkan waxaanu xadhigga ka jarayaa, anigoo ah maamulaha dugsiga Xasan Cawke, laba fasal oo midna ay noo samaysay waxbarashada gobolka noo dayactireen, midna annagoo dugsi ahaana aanu aniga macallimiinteeda aanu samaynay. Labadaa fasal ayaan xadhigga ka jaraynaa. Ardaydii baa martiqaad noogu fidisay, sidaa darteed baanu markaa intaan uga jarayna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo ka mid ah galaas ahaan dayactirtay iskuulka dhexe ee Xasan Cawke. Sidoo kale waxaanu aad ugu mahadnaqanaa maamulaha dugsiga oo loo baahnaa baahi aad iyo aad aan ugu baahnayn dayactirkaasi labada galaas in la dayactiro. Insha Allah kule intaa iyo in ka badanba dadaalkeyga annaguna waanu gelanaa insha Allah. Wasaaraddana aad baan ugu mahadnaqanaa sida iyaduna noo garab taagan tahay.
Gabagabadii qaar ka mida ardayda wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee degmada Wajaale ayaa abaalmarin halkaasi ku guddoonsiiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke, Marwe Dhuux Cali Aqli, iyagoo hoosta ka xariiqay inay maamulahani tahay shakhsi karti iyo firfircooni leh, islamarkaasina jecel sidii ay kor ugu qaadi lahayd waxbarashada degmada Tog Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.